Hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan oo saxaafadda kula hadlay xarunta dhexe ee xisbiga mucaaradka ee Wadani uu ku leeyahay magaalada Hargeysa, mar kalena shaaca wuxuu ka qaaday mowqifka uu xisbiga mucaaradka ee Wadani ka taagan yahay dibdhaca doorashooyinka golayaasha wakiilada iyo deegaanka. Waxaana Xirsi Cali Xaaji Xasan uu sheegay inaanay marnaba aqbalaynin komishinka xilligan ay mar kale dalka doorasho ka qabtaan, isagoo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdina ugu baaqay inuu dalka gaadhsiiyo doorasho xor oo xalaal ah, islamarkaana uu si rasmiya u kala diro komishinka doorashooyinka qaranka si ay u qabsamaan doorashooyinka golayaasha wakiilada iyo deegaanka.
Ugu horeyn, Waddani wuxuu diyaar u yahay doorasho qabsoonta oo xilligeedii ku qabsoonta haddii la qaban karayo, haddii kalena aan dhaafin 2019 ama 2019-ka aan dhaafin. Ciddii doorasho doonaysa Waddani waa u diyaar, golaha u soo diyaar garowdo, tartan buu diyaar u yahay, soo diyaar garow, hadal kale looma baahna. Waddani wuxuu diyaar u yahay inuu la fadhiisto daneeyaasha doorashada iyo axsaabta iyo cid kasta oo ku shaqo leh arrimaha doorashooyinka, si caqabadaha hor yaalla ee laysla og yahay ee hore looga wada hadlay looga hor qaado. Caqabadahaasu waa lix caqabadood oo hore loo sheegay oo ay komishinka laftoodu soo saareen inay caqabada yihiinna la isla aqoonsaday wadahadalladii kala duwanaaye dhex maray xisbiyada. Lixdaa caqabadood ee aynu isla garanayno ee Somalilandna marar badan lagu soo celceliyey uma baahna inaynu maalinba meel kaga nimaadne, waxaynu u baahannahay inaynu wax isla gaadhno. Cid aragtideeda nagu khasbaysa xisbi ahaanna ma jirto. Xisbiyada qaranku way kala madax bannaan yihiin, xisbi waliba aragtidiisu xaq u leeyahay. Nina ninka waxa weeyaan ka xoog weyne, nina ninka afdheerayn, aynu miiska isugu nimaadno isla meel dhigno. Waxaan leenahay xisbiga talada haya iyo madaxweynaha oo ah qofka koowaad ee xilka doorashadu saaran yahay, qofka koowaad ee ah uu saaran yahay xilka inuu waxa weeye shuruucda ilaaliyo, sharciga dalka ilaaliyo, hogaamiyaha qaranka aanu aqoonsanay inuu yahay. Waxaanu leenahay adigaa xilku ku saaran yahay, adiga xisbigaaguba waxba idiin tari mayso inaa waxaan macno lahayn ku wareegtaan oo tidhaahdaan maantana farbaa maydhla. Waxaan leenahay haddaad doorasho doonaysaan, Waddani doorasho diyaar u yahay. Haddaa wada hadal doonaysaan iyo golo la isugu yimaado lagu gorfeeyana, sidii horeba ugu yimid diyaar buu yahay Waddani. Waxaan ku celinayaa oo kale, Waddani guddiga doorashooyinka ceeb la'aan wuu dadafeeyo, wuxuu yidhi noo qaban mayso doorasho, kuma kalsoonin. Waa mowqif xisbiganu qaatay. Cid ku khasbi karta waa ninkii garta inoo qaadayey anigaa wato ee wuu kugu aad ku khasbantahayna ma jirto. Adeer, haddaad wadato anagu kuma khasbanin, cid nagu sanduleynaysaa ma jirto. Ama aynu wax isla garanno oo isla aqoonsanno oo danta iyo mustaqbalka ummadda inagoo ku salaynayna aan isla eegno, ama adeer layskuma khasbi karayo. Waa dee dimuquraadiyad iyo doorasho, waa wax inaga dhexeeya. Waxa gaarka loo leeyahay waa executive-ka iyo fulinta ayaad awooddiisa gaar u leedahay, iyadoo iyadana aan looga baahnayn dictatornimo. Ayaa waxaad gaar u leedahay executive-ka ama fulintaad gaar u leedahay.
Hadalka xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa wuxuu kusoo hagaagayaa iyadoo maalmihii ugu dambeeyey xisbiga mucaaradka ee Wadani uu bannaanka ka joogay wadahadalla ay lahaayeen xisbiyada kale ee Kulmiye iyo UCID. Waxaana mowqifkooda maanta uu mar kale caddaynayaa inay weli kala fog yihiin asxaabta mucaaradka iyo kuwa muxaafadka ah ee ay tahay inay ku midoobaan doorashooyinka golayaasha wakiilada ee deegaanka si ay dalka uga qabsanto. Cabdirasaaq Axmed Cabdikaronto, SomNews TV, Hargeysa.